Waxaan haddeer joogaa Tukaraq, magaalada Tukaraq baan ku sugnahay. Tukaraq saaka 6dii subaxdii marka salaadii subaxi tukay dabadeedii aroortii hore dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkaas dagaal culus buu ahaa. Madaxa laamiga ka dhacayay iyo madaxa buuraha ka sarreeya laamiga. Xaggan hore oo laamiga ma u raagin dagaalkaasi, laakiin xagga buuraha aad buu u raagay. Ciidamo badan annagu dhanka Tukaraqeed baan joognay, oo dhanka Tukaraqeed ciidamada badan oo Somaliland leeda bana dhaafayay. Dagaalkaasi waa raagay. Mar wuu soo dhawaado, xortuu soo gaadhay, marna wuu sii durkay oo waa durkay oo xaggaasaa lasula noqday. Khasaarihiisa ma aana dhex tegin, laakiin kolley haddaanu wax warwaraysanay iyaga u dhuunta labada barbarba khasaaray sheegteen, khasaare xoog bay sheegteen, naf iyo maal ba leh, gaadiid iyo ragba. Intaanu ka warayna intaa weeye, tiradooda ma koobi karo, laakiin kolley khasaaro badan oo labada dhani waa jireen. Maya de magaalada waad ogtahay, magaalada buuraha waxay u jirtaa 5 kilomitr. Ragga barbarkiisa dagaalku soo gaadhay oo dagaalku markii horena buuraha dhakadooda ka bilaabmay, markii dambena waa laisla soo daadegay, markii dambena waa lasla noqday. Xabadda way noo muuqanaysay, qiiqa iyo xabadda iyo habaaska iyo waxoo dhami. Waxaana keliya oo aana xaqiijin karin ilaa iyo hadda khasaaraha in ay labada dhanba khasaare dhexaad la qabaan un bay noo sheegeen ilaha ku dhadhawaa oo iyaga kamid ahaa laba barbarba, laakiin tirada khasaaraha xaqiiqdooda ma hayno, laakiin xaqiiqiyan labadaba waa jiraan. Kolle iyagu waa maamulo hadday odhanayaan ama nin baa naga dhaawacmay ama nin baa naga waxaysmay, laakiin khasaare badan baa ka dhacay meeshaas.